Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale aad ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee muuqaal baahiyaha qaranka. Sida aalaba barnaamijkeena aada uga barataan, waxaan idinkugu soo gudbinaa toddobaad walbaba hadba dhinaca qoraalada wixii xiise leh, hadday ahaan lahayd qoraalada sheekooyinka xikmaduhu ay ku jiraan, qoraalada kale dhinaca jacaylka iyo arrimaha kale ee bulshada danta u ah xambaarsan. Toddobaadkii hore waxaan ku soo qaadanay dugsiyada hoose, fasalka koowaad, labaad, saddexaad, afraad ee manhajka cusub ee dowladda, oo fasalada afka Soomaaliga qiimaha uu kusoo kordhin karo ama waxyaabaha uu kusoo kordhin karo dhinaca koritaanka afka Soomaaliga ah. Daawadee, toddobaadkan waa uu ka duwan yahay. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa buug xikmado badan, caqli badan xambaarsan, oo aan filayo ciddii uu gaaro buuggan ay wax badan ka faa'iiday. Inta hadda ka daawan doontana barnaamijka aan filayo in ay dib u raadsan doonaan macluumaadka uu xambaarsan yahay buugga aawadiis. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, buug loogu magacdaray Hal Ka Baro. Waa Hal Ka Baro, macnaha Soomaalidu waxay tiraahdaa waa margii kale hadda meel u jeeda. Ereyga hal macnaheedu ma aha hashi geela, waa kow. Calaamadii farta ayaa saaran, kow ayaa kuugu qoran. Fartii oo kuu taaganna waa astaan kaloo kuu muujinaysa in dadka qaarkii fasiraadaha dhinacaas aysan la aadin. Buuggan Hal Ka Baro, daawade, waxaa qoray gabar da'yar aqoon-yahanada ah, Ilaahay uu haleeshiiyey in buuggan Hal Ka Baro oo xikmad badan xambaarsan inay qorto. Waana gabadha lagu magacaabo ama qoraaga lagu magacaabo Shamse Cabdulaahi Baafo ayaa toddobaadkan barnaamijkeena marti iigu ah. Waxaanu ku qaada dhigi doonaa Shamso buuggan wixii ku dhaliyey, wuxuu xambaarsan yahay, ujeedadiisa iyo waxa bulshada marka uu galay uga soo baxay. Shamse Cabdulaahi Baafo, horta kusoo dhawaaw stuudiyaha telefishinka qaranka iyo barnaamijka Qalin iyo Qoraal.
Bismillaah, magacay waa Shamse Cabdullaahi Baafe. Waa ku dhowahay barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Barnaamijkan xaqiiqatan muddo badan baan haminayay inaan ka qayb qaato. Waxaana ka mid ahaa dadka sida gaarka ugu tixan qoraayada iyo buwaagta uu soo saaro. Kadib markii aan ogaadana qoraayaashaas, waxaan sameyn jiray hab aan ula xiriiro, maadaama aan damacsanaa inaan hal abuur ama qoraa aan sameeyo.
Okay, waa mahadsan tahay. Shamse Cabdulaahi Baafo horta yay tahay? Bal Shamso, adigoo soo koobaya, bal intaadan qoraalkan ay waxa buuggan aanan u gelin, bal Shamso wax yar taariikhdeedii.
Saas taariikh usii badan ma lihi. Magacay waa Shamse Cabdullaahi Baafe. Asxaabta qaarna waxay u goran ogyihiin Ceynu Shamis. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ka baxnay dagaaladii xilliga Itoobiyaanka. Waxaan tegay gobol kamid ah gobolada dalka oo meel Gurceel la yiraahdo. Gurceel baan waxaan kusoo qaatay dugsigaygii hoose, dhexe iyo sare. 2015-kii dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, halkaas oo ka bilaabay jaamacadda heerkeygii koowaad. Cilmiga aan daraasiyey waxa ay ahayd, waxa uu ahaa kuliyadda dhaqaalaha, qaybta banking and finance ee jaamacadda Salaam.
Okay, waa garta. Hadda jaamacaddu waa dhamaysay, maasha Allah. Shamse Cabdulaahi Baafo, horta markaagii kuugu horreysay goormay ahayd aad istiraahdo waxbaad qori kartaa?
Waa su-aal aada u muhiima. Horta ilmaha marka ay yaryihiin qofba heybad buu leeyahay ama qofba waxbuu jecel yahay. Aniga waxaan ahaa qofka markuu sanadkan dhasho, hebelba sanadkan oo dhashay, maalinta iyo taariikhda inaan qoro. Qofkii yacni familiga ka baxo oo kaleeto dhinta, buuga ii lahaan jirtay. Xitaa intii aanan 2008-dii, 9 iyo 7-dii aanan baran qoraalka afka Soomaaliga, waxaan sameyn jiray in micnaha aan u adeegsado qaab maskaxdeeda ama aan ku haayo qofka sanadka uu baxay. Taariikhdayda qoraalnimo waxaan is dhihi karaa yaraantaadii oo soo bilowday. Waxaan nasiib u yeeshay soo bandhigidda buuggan Halka Baro. Waa damacsanaa buwaag badan oo iigu horreeyey inaan soo saaro, welise waxay iigu jiraan istaabyadii. Buuggan wuxuu ii ahaa buuggii aan bulshada isku barayay iyo in aan noqdo buuggan buugga aan ka faa'iido qaladaadkiisa iyo waxyaabaha bulshada ay ka tiraahdo inaan cilmi ka qaato.
Okay, waa gartay. Sideedaba qoraannimadu wax fudud maaha, qofku inuu wax qoro, inkastoo ay tahay hibe alla bixiyo oo qofku da Yaraan iyo weynaan midna aysan ku xirnaynin. Matalan qofka markuu wax qoraayo, qofku markuu hees samaynayo, qofku markuu gabay qoraayo, qofba sibay macnaha wax ugu dhashaan. Inkastoo buuggan uu cilmi guud uu bixinayo, laakiin ka shaqsi ahaan, Shamsi ahaan, adiga dadku waxay dhahaan qof baa macnaha dhacda asaga ku dhacday ayuu wax ka bilaabaa. Waxaan hadda carabka ku dhufatay in buugaa kale oo asaga ka horreeyay ee processka kugu jiraan ama hadda ay jidka kusoo jiraan. Marka ma jiraan wax oo macnaha adiga shakhsiyan kuu gaar ahay oo qiso ah aad ka sheekeyn karto inaad wax qorto aad hal abuurto kugu dhaliyay?
Haa, way jirta. Buuggaas insha Allah wuu iisoo bixi doonaa dhowaan, waa filaa. Waxa uu ahaa aniga oo ka tegay magaalada Muqdisho yarahay in galab galbaha kamid ah gabar markaa magaaladii tagnay oo Muqdisho ka tagnay, waxyaabihii aan Muqdisho ku arki jiray waxyaabo ka badan aan gobolkii ku arkay. Sidaas ay ahaydna aan baadiyihii sii tegay, baadiyihii waxyaabo cusub iyo dhir fara badan aan ku arkay. Waxaan jeclaa in aan qoro dhirta iyo magaca xoolaha ama dadku ay dhaqdaan. Waxaan isdhihi karaa heybadaada halkaasa sabab u ahayd inaad soo bilaawdo. Waxaa kaleeto jirtay muddada aan iskoolka dhiganayay inaan alifo iyo hadda jaamacadda aan dhameynayaba riwaayado tiro badan ardayda marka ay qalin jebinayaan igala tashtaan, qayb igala dhigtaan. Qaybtaasna waa aan soo maray. Waxaa jirtay qormo sheeka ah oo 2018-kii Febraayo magaalada Muqdisho lagu qabtay oo dhalinyaro loo qabtay qoraayaal ah, 30 dhalinyaro gaarayay. Dhalinyarada qoraalkaas marka hore waxaan aaminsanaa dad badan oo ruqcadaaya markaan arkay in aanan geli karin. Haddana waxaan is iri qofnimadaada iyo kartidaada laga yaabo inaad kusoo baxdo, istijaabi. Waxaan sameeyey sheeko la yiraahdo Lama Filaankii Gaariga oo maseerku isku bedelay. Dadka arkay yacni sheekadaasna waxay inta badan u malaynayeen wax dhacdo dhacdo dhab ah. Taasna ma ahayn, waxay ahayd sheeko dhici karta oo khayaali aan sameeyey.
Oo mala Awaashay.
Oo mala awaal ah. Nasiib wanaag waxaan kusoo baxay kaalinta labaad ilaa iyo USA shahaado ka imaatay inaan helo.
Okay, waa gartay. Markaan usoo dhaadhaco marka buuggan la yidhaahdo Halka Baro, horta magacan waxaad ku dubalatay, macnaha aad ku dooratay Halka Baro?
Horta Soomaalidan inta badan waxa ay xiiseydaan buugga marka ay fiirinayaan magaca waaye. Markii aan u fikiray buugga magaciisa, waxaa garabkayga fadhisay oo ogeed inaan qorayo gabar saaxiibtay oo jaamacaddii la dhigi jirtay, Sooda Shacyaal laho. Waxaan la wadaagay, "Xabiibtii, waxaan rabaa buug inaan qoro, magaciisiina uu soo baxo. Waad aragtaa buug stepkiisii aan wadaa." Waxay igu dhahday, "Waan kula fikirayaa, magacaan kuusoo raadinaya." Cabaaraan isla hadalnay, wax badan oo dharaan dhirina sameynay iyo fikirka gabadhaas uu ka imaado magaca.
Halka Baro. Marka buuggan Halka Baro markaan gudihiisa galno, muxuu xambaarsan yahay oo macnaha fariinta uu gudbinaya maxay tahay?
Su-aalo badan oo iiga imaanaya halka waxaa laga baranaya wiilashii iyo gabdhihii miyaa, jaceylkii miyaa. Dadku halkaas inta badan markay arkaan buugga waraaqada ugu horeysa ay sawiranayeen, balse ma ahan. Waxaa ka buuxa buugga ku dhawaad 350 su-aalo iyo jawaabo ah. Su-aalahaas iyo jawaabahaas aniga maskaxdeyda kama keenin, waxa aan ka keenay mise aan ka qoray TV-ga iyo Raadiyo Muqdisho oo aan muddada Ramadaanka aan dhegeysan jiray. Waxaa iigu horreysay taariikhtaas ah oo inaan buugga qoro igu sii kalifto ahayd 2017-dii, 16-kii ilaa iyo 15-kii waxaan ku tixnaa tartanka dadka dhegeysta. Waxaan u dhegeysan jiray in yacni degmada markaas aan deganahay ama xaafadda markaas aan deganahay ay soo baxdo. Balse markii aan xoogaa soo garaadsaday aan is iri ma ahan ujeedka laga duulayo halkaas, waa in bulshada u gaartaa cilmigan. Nasiib wanaag maalin maalmaha kamid ah waxa ay timid gabar yar oo xaafadii la joogto oo iskuul dhigata. Waxay u dhahday, "Waxaan u baahanahay su-aalo aan kasoo jeediyey taabuurka." Waxaan ku shalayay maadaama bishii lasoo dhaafay aad dhegeysanaysay su-aalo cilmi xambaarsan, maxaad u qori weysay? Markii aan xaqiiqsaday sanadkan soo socda in aan qoro, waxaa ayadana salka aan ka xariiqay in sida aniga ugu baahnaayo kale bulsho ugu baahan, arday ugu baahan oo iskuulaadka dhigata in ay jiraan.
Okay, waa gartay. Marka buuggan macnaha markaa waxaad ka qortay tartan cilmiyeed mid ka mid ah tartan cilmiyeedkii ka baxayay telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Sanadkee ayaad ka qortay?
Sanadka wuxuu ahaa 2018-kii. Waxaan jeclahay inaan daabacadda koowaad sanadkaa buu ahaa, daabacadda 2019-kana barnaamijyo isoo saaray xoog ah dartiis aan u qaban, laakiin ay ii record garaysan yihiin. Aan rabo in aan daabacadan isla sanadkan bilowgiisa inuu soo bixi doono hadduu Alla idmo.
Buugga markaa markii aad qortay daabacadiisi koowaad meeqa koobi?
Ama meeqa nuqul ayaad ka samayseen?
Ku dhawaad 500 oo nuqul. Buugga waxa uu tegey goboladu tegey kamid ah magaalada Hobyo oo dhalinyaro iga casuuntay aan kusoo bandhigay. Sidoo kaleeto waxaan kamid ahaa dadkii lagu casuumay bandhigii Kismaayo, magaalada Kismaayo nasiib u yeeshay inuu asagana tago. Muqdisho dad badan oo degmooyinka sanadkan tartanka galaya ah in ay ila soo xiriiraan si buugga cilmi ay uga faa'iidaan.
Okay, waa gartay. Marka Shamso, tartan cilmiyeedkii 30-kii maalmood uu socday oo dhan ama 30-ka habeen uu socday oo dhan, marka aad fiiriso waa su-aalihiisii ayaad duubtay, kabacdiaa dib u qortay. Okay, marka hawshaasi ma yara. Hawshaasi markaa yaa kaa gacan siiyey, yaasaa kaala qayb galay?
Waa su-aal ayaduna aada u muhiim ah. Horta waxaa jirto inta badan dumarka way ka caqabado badan yihiin markii loo fiiriyo fursadaha ragga haystaan. Waxaan karin jiray bahalkii saxuurta. Saxuurta markaan aan karinayana waxaa dhagaa gashan jiray tartanka si aan ula socdo. Inkastoo uu sii socdo waxaan sameyn jiray recording aan sameynaa, waana dhegeysan jiray. Waxay qaadanaya maadaama wixii aad duubtay in aad buugi qalin ku qorto. Waxaan sameyn jiray markaan jaamacadda kasoo laabto duhurkii oo kaleeto, waxay yar inta seexdo 8 saac oo galabnimo ilaa iyo 4-kii inta laga gaaro, halkaas saac u dhexeyso aan dib u qoro. Sidaasoo jirta way badnaayeen su-aalaha, ilaa iyo 700 aan gaarsiinayay. Nasiib xumo waxaa dhacday computer in layga qaatay, haddana mar labaad aan dib u qoray, aan halkaas kasoo bilaabay qoristaanka buuggaas.
Okay, waa gartay. Hadda matalan adigu markii macnaha buuggan aad fiirinaysay, ma xasuusataa macnaha su-aalo adi laftirkaaga kugu cusbaa xilliga buugga macnaha tartanka aad dhegeysanay, tartan cilmiyeedkii muuqaalbaahiyaha qaranka iyo Raadiyo Muqdisho ka baxay, su-aalo adiga kugu cusbaa ama xiise gooni ku lahaa?
Way jirtay. Waxaa kamid ah su-aalaha taariikhda iyo meesha waddankeena oo ka imaaday waanaan hore u maqlin. Waxaa jirta su-aal taariikha page-ka 41aad ee ku taala ee buugga. Sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkii la oran jiray Beerdhiga ee u dhexeeyey ciidamada Daraawiishta iyo Ingiriiska. Dagaalkaas uu dhacay sanadkii 1902-dii. Waxaa jirta su-aalo badan oo diini iyo iskugu jira maadi kaleeto. Su-aalaha diinigana waxyaabaha aan ka xasuusto waxaa kamid ah page-ka 7aad ee buugga ku yaala. Sheeg sanad, sheeg saxaabigii uu nabigu ku yiri Ilaahay wuxuu kuu gelinayaa khamiis, khamiiskaas haddii ay munaafiqiinta kaa dalbadaan in aad siibto ha u siibin. Waxa uu ahaa, haddaan jawaabteeda bulshada u faa'iideeyo, Cusmaan bin Cafaan.
Okay, waa gartay. Daawadeel, weli halkaad naga daawanaysaan waa muuqaalbaahiyaha qaranka iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo aan toddobaadkan ku qaadan doono buuggan lagu magacaabo Halka Baro oo ay qortay Shamso Cabdulaahi Baafo. Buuggan, daawadayaal, Qalin ay Qoraal toddobaadkan aan kusoo qaadanayno, sida ay Shamso u sheegtay, waxyaabaha ku jira marka aan fiiriyo dhinaca dhaqanka Soomaalida ama taariikhda Soomaalida, waxaa ka mid a page-ka 40aad riwaayad aad iyo aad u caan baxday oo ahayd riwaayaddii Shabeelnaagood. Su-aashu waxay ahayd: sheeg arbihii ama actorkii iyo macnaha arbadii iyo atirishadii riwaayaddii Shabeelnaagood. Riwaayadda Shabeelnaagood, Allah u naxariistay, horta waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin, waxayna ka mid ahayd riwaayadihii dhinaca afka Soomaaliga marka aad fiiriso af Soomaali ereyo aad iyo aad u qiimo badan ay ku jireen, dad dhinaca fankana aad iyo aad macnaa ugu fiicna ay ku jireen. Riwaayadda waxaa arba ka ahaa ama actor ka ahaa, Allah u naxariiste, Cabdulla Raagi Trawiil. Dhinaca tirishaduna waxay fanaanadii weyneed Maryam Mursal Ciise. Sidoo kale waxaa ku jira, Allah u naxariiste, Cabdi Maxamed Amiin. Waxaa ku jirta Hibo ayaa ku jirta, Hibo Nuura. Waxaa ku jira Caashe Cabdu Suleymaan oo dhakhtaradda ku jiraysay riwaayadda. Waxaa ku jirtay, maxaan ku leedahay, Xareede Ismaaciil Duniya oo ahayd hooyada, maxaan ku leedahay, Maryam Mursal Ciise. Runtii riwaayaddaasna waxay riwaayad aad iyo aad u qiimo badan. Shamso, markaan waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a su-aasha 197aad oo ah: sheeg lacagta laga isticmaalo waddanka Argentine. Waddanka Argentine wuxuu ka mid yahay dalalka dhaca Koonfurta America, 10-ka dal ee laisku yidhaahdo Koonfurta America ama Latin America. Argentine waa la wada yaqaanaa, wuxuu caan ku tahay dhinaca kubadda cagta. Lacagta Argentine, su-aashan jawaabteedu waxay tahay waa peso.
Ereyga beeso qof kastoo Soomaaliya markuu maqlo waa uu dareemi karaa. Waxay ku jirtaa luqadda Hindiga, beeso waa ku jirtaa. Soomaalidu waa isticmaashaa beeso, macnaha waa erey macruufa oo ilaa iyo maxaan ku dhahday koonfurta qaaradda America in laga isticmaalo. Shamso, marka aan soo dhexdhalo buuggan, marka aad qortay adiga laftarkaaga maku cajab geliyey oo ma istiri ragga ama asxaabta adiga kugu dhow dhawaa markay arkaan buuggan, maxaad macnaha aad dareentay?
Waa su-aal muhiima. Waxyaabihii aan dareemay waxaa kamid ah horta waxyaabo aniga nafsadeeda inta ku anfacay aan bulshada usoo gudbinayo, dareenkeygii igu saameynta badan buu ahaa. Sidaas si lamid ah buugga maalintan daawacayay anigoo gaariga soo saaren baa maamo korkeyga ka qaaday. Muxuu yahay buuggan? Ciwaankiisa way fiirisay. Hal xaba hooy ma iga siin kartaa? Haa, waa qaadan kartaa maama. Muddo kadib ay soo wacday, waxay tiri buug waa u baahanahay ilaa iyo 10 xabo. Caruurtii xaafadda isku qabsatay, caruurtii anfacday. Ilaa haddana macaamiisha buugga aan ka bartay ay ii yihiin dad khaladaadka buugga ku jiran ii soo gudbiyey, bulsho badan oo Soomaaliyeedna uu gaaro waxyaabihii aniga i anfacay.
Okay, marka hadda marka aad qiimeyso buuggan, maadaama aad tiri 500 oo koobi ayaan ka sameeyey ilaa imika, marka aad macnaha aad fiiriso wixii kaaga soo laabta buugga, maxaa macnaha kaaga baxay markaa? Ma wuxuu kugu dhiirigelinayaa inaad sii socoto oo buuggan mar labaad daabacaad kale oo intii ka badan aad samayso, mise inaad marmar kale qaladaad kulley uun waa wax bini aadan sameeyo, qalad waa ka imaan karaa, bal in buuggii aad dib ugu laabato?
Waxyaabaha cilmiga aan ka istarfiido buugga waxaa ahaa horta marka horeeto albaab rabtid inaad geshid, waxaa lagaa rabaa gurigaas aa u socotid yani inaad dadka taqaanid. Garbeyga maanta waxaa taagan qorayaal tiro badan iyo abwaano. Haddii aan fikir damacsanahay iyo qoraalka waxba ila qaldamay, ila fiiriya, sidaan waaye aan dhihi karo saaxiibaday ah inaan ku barta hanti ay tahay maanta.
Su-aashu waxay tahay markaa buuggan hadda macnaha marka aad dadkii wixii kaaga soo laabtay marka aad fiirisay, ma kugu dhiirigelinaysaa inaad buuggii qoraalkii hadda macnaha ama aad samayso dib u socitaan ama aad macnaha inta koobi ama macnaha nuqul ee hore usoo saartay in ka badan inaad samayso?
Haa, waan jeclaa inaan nuqulo badan kasoo saaro. Qaladaadka dadka qaar khabiiradu yihiin ii sheegeenna oo aan jeclaha markasta step kasta inaan ka bedelo. Nuqulkiisa labaadna wuxuu noqon doonaa, maadaama hadda 350 uu yahay, ilaa iyo 1500 inaan gaarsiiyo Su-aalaha iyo jawaabahooda.
su-aalaha. Okay, Shamso, waxa aad ku qortay waa af Soomaali, af Soomaaliya lagu qoray. Haddii da'daada iyo marka la fiirsana xilligii afka Soomaaliga la qorayna farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxaadna kusoo beegantay xilli dalkeena uu burbursan yahay. Marka bal af Soomaali noocaana inaad qorto oo yaa macnaha kaa gacan siiyey, ama markaaga hore barashada afka Soomaaliga sidee wa macnaha adigu marka hore aad ku heshay? Marka laga soo tago afguriga, marka laga soo tago afguriga, marka laga soo tago, markii la yidhaahdo idaacada laga shaqeynaa, xafiisa laga shaqeynaa, waxbaa la qorayaa, waa af leh naxwe ama grammar leh. Afka guriga ama afka looga hadlo suuqyada waa af aan lahayn naxwe.
Sax waa.
Afku saasuu u kala baxaa. Bal arrintaas ka waran.
Horta arrinta qof dhalinyaraha waa dareemi kartaa. Marka horeetana dad haga iyo meel uu kusoo ambaqaado uusan helin. Horta khaladaad badan way ku jiraan buugga. Marka ugu horreysay aan sameynayo, waxaa lahay khalad kastana waa inuu ku bara cashir, cashirkaasna uu noqdo midkii waddada guusha kugu saari lahaa cagta. Khaladaadka buugga ku jira waxaa kamid ahaa ereyada qaar markii aan qorayo waxay u dhawaaqayaan sida ba oo kaleeto, ereya Talyaani oo kaleeta ku jiro, magaalo caasimadaha magacyadooda oo kaleeta ah. Marka aan Soomaali ka dhigayo meeshaas B for book, B for pen oo kaleeta aan qorayo. Sidoo kaleeto khaladaadka aan iska qabto oo aan barto waxaa kamid ah ereyga sid inuu Soomaaliga ku jiro. Markii dambeeto aan wax badan daraaseeyey, buwaagteeda kaleeto waxaan keed u geliyey in aan noqdo qof buwaag badan akhrisa, cilmi badan, maadaama kan ahaa wax bulshada aad ka baratay dhexdooda, haddana aad u qorto un aad u gudbisay, fikirkaaduna uusan ahayn sida waxyaabaha badan oo jaranjarada ah buwaagta aad rabtid inaad qorto sida iskugu xir leed inaad daraaseysid, cilmi badan ka qaadatid, research badanna aad samaysid.
Okay, waaya. Marka maalintii buuggan aad inta macnaha tartan cilmiyeedkii Muuqaalbaahiyaha qaranka iyo Raadiyo Muqdisho aad ka koobiyaarisay, aad dib u qortay, maxaa is leedahay af ahaan waa kuu korortay dhinaca fahamka luqadda, hadday noqoto qoraal iyo macnaha ereye cusub inaad macnaha oo aadan hore u maqlay inaad maqasho?
Ereyo badanaa ka mid ahaa oo hadda aan soo xusi karayo. Ereyadaas oo kaleeto waxaa ka mid ahayd cilmiga i noqday saxaabi Thaabit soo galaya abtiriskiisa. Marka TH aan u qoray, markii aan u geeyey qofkii ila saxayay buugga oo iga horreeyey wadadan ahna qora aad u weyn, wuxuu ii sheegay in T e H Soomaali aysan ku jirin. Aan ka laabto qaladkaas. Waxyaabo badan oo aan taabit caadi
Oo taabid caadi aad u qorto. Sida carabiga ay u qoranto oo macnaha af Soomaaliya laga dhigo.
af Soomaaliya aan u qoray.
Okay. Magaalada Muqdisho aad ku nooshay, kulley bahda oo qoraalada ayaa soo gashay. Kulley qof muwaadinaad tahay oo waxbaad ku fikiraysaa. Muqdisho waad martay, markaad fiiriso goobaheeda ganacsiga oo dhan, nooc kasta iyo ganacsiga waad fiirisay, macnaha tabeelayaashooda waxa ku qoran waad aragtay. Sidee aad u aragtaa marka in anagoo Soomaali ah joogno caasimadii ama magaalo kaleba in goobaheena ganacsiga ay ku qornaadaan luqad ajnabi ah, waxa wax laga iibinayo ama wax loo iibinayo Soomaali ay yihiin? Bal arrintaasi adig ka qoraa ahaan sideed u aragtaa, maxaase ka tiri?
Horta arrintaas markii aan daraaseeyey wax badan, waxay horta tahay adiga waxaa kuu dhow inaad wax ka qaban kartid. Tusaale, xaafadda markaa kasoo gudubtid, degmada aad usoo gudubtid oo kaleeto, dadka yacni bulshada ah markay rabaan inay ganacsi abuurtaan, waxaan ku fikiray meel xarunta af Soomaaliga looga furo, si markuu qofkan rabo inuu business abuurto oo kaleeto uu keeno magaciisi si Soomaali dhammaystiran, jumlad isku xiran ah. Dadku ma wada fikeri karaan. Fikradda Soomaaliga qoritaankiisana waa lagu kala duwan yahay, qof kasta maaduu macalin ku yahay. Dad in sidaasoo kaleeto loo diyaariyo. Waxyaabaha aan ku fekero, xitaa hadday dowladda inta u gudbiyo aysan waxba ka qaban karin mise aan codkeyga gaarsiin karin oo kaleeto, stepkaas kale in aniga bilaabo.
Laakiin qofka dukaanka furanaya waa Soomaali.
Aad u weyn.
Magaaladana waxaa buuxa goobo oo ama gacan loogu qoraayo ama si casri ah mashiin loogu daabacay magacay rabaan.
Aad u weyn.
Matalan markaan kasoo qaadno meesha timaha lagu jaro, baarbar hebel waaye, Timo jare af Soomaali waaye, magaca wax dhib badan ma aha.
Aad u weyn.
Cosmetics waa isqurxin ya.
Aad u weyn.
Waa alaabta laysku qurxiyo, soo waxa garata maaha. Restaurant
Waa maqaayad.
Waa la fahmi karaa oo macnaha wax dhib badan ma aha. Marka macnaha marka in dadkeeni Soomaalida ay waxaa dalbadaan, ay ka jeclaadaan luqadooda inay macnaha ku qorin goobahooda ganacsiga ahay, adigu ka qora ahaan maxaa is leedahay way ku kalifi kartaa?
Waxyaaba badan horta ku kala fikiraa jira. Iridda ugu horeysa oo rabtid dowladda ay leedahay, xitaa markaa inaad soo gashid la rabo, meel kasta waxaa kaaga hor imaanaya luuqadda Ingiliishka. Luuqadda Ingiliishka waxay kasoo bilaa Soomaaliga in la dhiso, madaxda dalka waraaqadaha soo baxaayo oo kaleeto inay halkaa kasoo bilaabato, aas-aas ay u noqoto. Qofka rabo inuu dukaankan furtana si sharciyan ah loo gacan qabto oo sharci laga soo saaro.
Okay, waqtiga barnaamijka oo gabagaba ah noo joogta, laba su'aal ayaa aan ugu dambeysiinaya barnaamijkeena. Shamso, ma is leedahay, waxay daba taagantahay su-aashayda weli su-aalihii hore goobaha ganacsiga, ma is leedahay goobihii ganacsiga intooda badan waxaa iska leh oo maal gashtay oo furtay Soomaalidii ka timid qurbaha, oo waa laga xoog badiyey Soomaalidii dalka aan ka bixin ama dadkii Soomaalida dalka aan ka bixin?
Aad u weyn.
Sidaa daraaddeed waa qayb ka mid ah. Dadku waxay dhahaan haddii saan ay kusii socoto luqadda Soomaaliga waa ay lumaysaa. Misleedaha marka dadkii qurbaha ka yimid ayaa ka xoog batay dadkii gudaha joogay?
Waan is dhihi karaa. Taana waxay tahay qofkan Soomaaliga ma u fikirayo luuqadda, wuxuu iskaga dhigaa inuu international yahay, qof yacni aqoon lahaaba loo arkaba luuqadda Soomaaligana in la liidayo. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa bulshada qeybaheeda kala duwan inay luuqadooda hooyo ayaga horumarsadaan. Maanta markaad wadanka rabtid inaad ka baxdid, Soomaali lee taqaanaa lagu leeyahay, qofku wuu niyad jabaa, yee Soomaali u aqaana, wadankeyga waay, luuqadan waa baran kartaa. Marka Soomaaliga inuu yahay luuqada adiga leedahay, ku dheganaadtiin, ku dhabar adeegtaan dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed, taa baan u diraya.
Okay, ugu dambeyntii, macnaa waqtiga barnaamijka oo gabagaba ah, marka isku soo duubto, Maadaama buuggaan aad qortay, buugo kalena ay wax kugu jiraan, aadna ka qayb gashay bandhigyo buugaag oo hadda kii Kismaayo ka dhacay oo kale, Hobyo lagaa marti qaaday, waxaasoo dhan markaa isku soo xeeriso, bahdii qoraalkana aad qaybta aad maanta ka joogto oo sida qaalibka ah ama ay tahana, luqad walbaba waxaa horumariya inta wax qorta, ama ha noqoto miidiya qaybta ku jirta, kuwa fanka ku jira ahaado ama kuwa qoraalka ku jira isleedaha. Marka maanta dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan arkayno meesha ay ka joogaan afka Soomaaliga, suugaanta sida ay tahay oo dhalinyaro cusbaa marka aad fiiriso, waa maxay marka fariinta aad gudbinayso ugu dambeyntii?
Fariinta gudbinaya waxay tahay, horta aniga waxaan ka mid ahay golaha qorayaasha Soomaaliyeed Maskaxshiil iyo golaha hal abuurka hablaha Soomaaliyeed. Labadaas gole intaan la shaqeynayana inta badan waxay si isxilqaam uga shaqeeyaan horumarinta afka hooyo. Haddii ay noqoto nuqdooyin cusub ama bugaag cusub, xitaa bugaag horeeto Ingiliish lagu qoro inay turjumaan, taana waxaas dhihi karaa bulshadu way horumarin kartaa. Midda kaleeto oo nas dhihi karo luuqadeena Soomaaliga waa lagu horumarin karaa in la badiyo meelaha la fadhiisto ee library-ga ah. Waa aragtay magaalada markaa u baxayd oo kaleeto, waxaa arkaysaa maqaayada wax kasoo cuntid, laakiin meel aad akhris ama qoraal inta u gashid waqti kusoo qaadato way ku yartahay. Marka qof kasta hadduu arko meeshaan cilmigan uu akhrinayo ama uu qorayo qof kale oo saaxiibkiisa, waxaa fududaanaysa qofkaas inuu wax badan luuqadana ka ogaado, luuqadana sidaas ay ku horumarto. Qof dal kastana dalkiisa horumarsada.
Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd qoraa Shamso Cabdulaahi Baafo oo toddobaadkan martii igu ahayd barnaamijkii Qalin iyo Qoraal, oo aan kusoo qaatay buuggii ugu dambeeyey ay qortay oo ay ugu magac dartay Hal Ka Baro, kaas oo sida ay Shamso noo sheegtay buuggana ku cad ay tartar cilmiyeedkii muuqaalbaahiyaha qaranka iyo Radio Muqdisho laga baahinaya sanadkii 2018-ka, iyadu inta ay duubtay ay Ilaahay ku hagay inay dib ugu qorto bulshadii aqoontaasi uu gudbinaya tartan cilmiyeedkaasi ay dib bulshada Soomaaliya ay dib ugu celiso. Taasna waa uga mahad celinayaa. Daawadayaal, dhinaca barnaamijkeena waxaa iga gacan siiyey oo igala qayb galay koox aada u badan ay ugu horeyso Maama Marya Cali Aayad, Cusmaan Abkey, Markezi, Injineer Cabdiqaadir Muxudiin Khaliif, Najiib iyo dhammaanba dhinaca farsamada oo uu ku jiro farsamo yaqaan Muuse Cabdi oo isagu aalaba barnaamijkan Qalin Qoraal farsameeya, iyo anigoo Cabdulaahi Muxudiin Codka iyo walaashay Shamse Cabdulaahi Baafo iyaduna buuggan noo qorto toddobaadkan iga ogolaatay inay barnaamijka igala qayb gasho. Daawadeer, guud ahaan anagoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.